Kana aynu eegno isbeddelka uu keenay COVID-19. Safarka corona intii caalamka uu saameeyey, waxaa isbedelay habka loo shaqeeya iyo habka loo ganacsado, iyo intii xayiraada lagu jirayna shaqadii iyo ganacsigiiba guryaha lagu qabto. Jino Shopping waa beec mushtar ay ikhtiraacday gabadha yar ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxa ay bilowday in ay gurigeeda ku dhex samayso kiishashka lagu rito adeegyada lasoo iibsado. Jino waxa ay aaminsan tahay in shaqadeedii badbaadin doonto deegaanka iyo sidoo kale bacaha laga soo dhoofiyey dibadaha oo waxyeello gaarsiiya deegaanka.
Fikradani waxay soo bilaabatay horta inaan business bilaabo sanadkii hore 2020, xiliyadii adduunka isbedelka weyn ka dhacay. Xilligaasaan isku dayay inaan sameeyo business aan bilaabo aan leeyahay. Jino House waxaan ku sameynaa productyo ay kamid yihiin tote bag-ga amba kiishashka iyo masarada habluhu ku seexdaan habeenkii ee ka sameysan silkiga ka sameysan. Waxaan sameynaa tiyo ay ku sameysan yihiin amba ay ku qoran yihiin hadallo dadku soo doorteen. Tusaale ahaan, haddii qofku doonayo gabay oo kale, Hadraawi tiriyey oo kale, haddii uu rabo in lagu qoro amba in lagu sawiro wax ku saabsan professionkiisa amba takhasuskiisa sida dhakhtarnimo. Marka imika shandadahan waxaan ku tolnaa meel kamida gurigeyga, Jino House halkan lagu bixiyay weeyaan. Waa Jino iyo gurigii Jino, ma garanaysaa, studio gurigeyga dhexdiisa kamid aan ku tolnaa, aan ku daawacnaa, ku sameynaa, maxay ahayd, designada waxaas oo dhan. Arrinka kale ee isiguna muhiimka ah runtii ee igu dhiirigeliyay inaan sameeyo businesska noocan ama inaan productgan soo saarno, in badan waxaan ka fikiray amba aan doonay waxaan ku bedelan karno isticmaalka bacdan meel kasta taala, madaragta, amba geed kasta saaran, amba environmentka iyo ciidda intay ku walaaqanto runtii aad ay aad iyo aad waxyeelada weyn soo gaarsiinaysa dhulkeena. Anigu hadda waxaan ku base garsanahay Hargeysa, stuudiyahan ku shaqeyno. Macaamiisheedu Hargeysa iyo Somaliland oo dhan way joogtaa oo way kasoo dalbataa. Sidoo kale waxay kasoo dalbadaan, tusaale ahaan, meel kastoo Soomaaliya degto, sida Muqdisho oo kale, Garowe oo kale, maxaa ahayd, Jijiga xataa, intaasoo dhan, ma garanaysaa, waa kasoo dalbataa.
Waxaan idin haynaa ugu dambeyntii noole inta badan aan duulimaad gelin. Waa neef lo ah oo helicopter lagu qaaday. Mid ka mid ah 10 lo'da Switzerland ayaa laga soo qaaday salka hoose ee meel buur ah, halkaasi oo ay xagaagii joogeen. Saxa helicopterka lagu qaaday oad ujeedaan ayaa dhaawacnay oo buurta hoos uga daadegi waayey. Ugu dambeyntiina waxaa loo geeyey lo'dii kale, kuwaasi oo iskood usoo socday iyagoo aanan wax caawin ah helin. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah, wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram.